Xafiisyada magaalada Beledweyne maanta waxaa ka daaran hees ciwaan looga dhigay "Cali Madaxweynenimada ha waarto". Saa wada ogsoontihiinba, weerar gaadma ah ayaa lagu qaaday Hiiraan State oo madaxdii Hiiraan State waa iskaga baxeen magaalada Beledweyne. Qadka telefoonka aan kula xiriirayna waxay daaha iiga qaadeen arrimo la yaab leh oo aadan filin, oo haatan magaalada Beledweyne aad ayay u qasan tahay. Madaxtooyadii Hiiraan State waxaa la wareegtay hay'adda nabad sugidii sirdoonka qaranka. Sidaa oo ay tahayna, haatan ciidamo badan ayaa la diyaarinayaa. Dhanka Cabdulaahi Ganey ama beesha uu ka soo jeeda ayaa ciidamadaas diyaarinayso, oo waxay ballan ku qaadeen aagga laga qabsaday inay dib u qabsan.
Wuxuu yidhi sheekadu alamtaro waa soo dhaaftay. Hiiraan State haddaad maqli jirteen, maantay Cali Madaxweyne State ayay soo gaartay. Xawaadle xataa waa ka soo tagtay. Madaxtooyadii la dhihi jiray Hiiraan Statena ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la wareegay oo gacanta ku dhigay. Raggii sheegan jiray madaxda Hiiraan Statena waa kala carareen. Etoobiya ayay cagaha dhigteen oo Etoobiyay isku dhiibeen. Xalayna weerar lagu qaaday guriga Cabdullaahi Cabdiraxmaan Aadan oo sheegtay madaxweynaha maamul aan sharci ahayn oo la yidhaahdo Hiiraan State ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne. Qabyaaladuna cirkaas ayay mareen, cirkaas ayay maraysaa, sida muuqaalkaanba aad ka soo dhadhansateen. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa ciidamada Etoobiya oo bisha soo socota Soomaaliya faaruujin doona, oo saddex gobol ee xaduud lale Etoobiya ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo ayaga ka amar qaata, mushaar ay siiyaan, laakiin Soomaali ah, qaarna tababar uga furay, qaarna hadda raba inay tababar uga furaan. Xog waafiya ayaan kuu haya oon kaala wadaagaya. Reerka hor kacayana hebel iyo hebel ayaan ku dhahayaa, haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Waxaan u laabanayaa qaybtii koowaad iyo muuqaalkii aad soo daawateen. Hiiraan State maamul aan sharci ahayn, madaxdiisii oo kala carartay, madaxtooyadii oo NISA la wareegtay, magaaladii Beledweyne oo ciidamadii xoogga dalka ay gacanta ku qabteen, sahanka iyo sirdoonka xoogga dalka oo shaqaynaya. War mahay sida Waqooyi Hilaac. Hase ahaatee, inta aana dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaadnoor Xuseenna, follow-ga ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Wuxuu yidhi war ma haysid ee Waqooyi Hilaac. Muuqaal ayaad soo daawateen, muuqaalkaas oo qabyaalad heerkeeda dhaaftay ka turjumaya. Haddii aad maqli jirtay Hiiraan State rag Xawaadle ah oo fallaaga ah ay aas-aasteen, Xawaadle waa layskala soo tegay. Cali Madaxweyne ayay mareen, sida aad muuqaalka ku soo aragteen. Raggii hogaaminayey ee madaxda ka ahay ee madaxweynaha ku sheegay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan, Cabdulaahi Ganey, waa kala carareen. Horta Etoobiyay isku dhiibeen. Caawa aan idinla hadlaayo Feerfeer ayay ku hoyanayaan iyo waa laga sii qaaday ayaa baraha bulshada saa u wareegaysa. Magaalada Beledweynena waa lala wareegay. Hiiraan State dambaa ka shaqaysa maqli maysi. Meeshay madaxtooyada ku sheegeen xataa waa laga qabsada, nabad sugiddaa qabsatay. Labada warkayga.
Caawa dhegaysta, waa laga sifaynayaa magaalada Beledweyne. Mooryaan qabiil waa laga sifaynayaa magaalada Beledweyne. Dadka xaxda loogu keena halkaa loo istaagay. Isbaaro dambe lama dhigaayo magaalada Beledweyne. Hiiraan State la yidhaahdaa, ciidanaan wataa, qorayaan wataana, habeenkii xala tegay ayay kaa tahay. Waa la xalaaleynayaa. Ciidanka xoogga dalka iyo nabad sugidda ayaa gacanta ku qabanaya, dibna waxaa uga howlgelaya maamulka Hirshabeelle oo ah maamulka sharciga ah ee hawshaa iska leh. Xawaadlaa kuu soo haray. Xawaadlow, ama Etoobiya raaca ama Hiiraan State raaca, wax kaleetood ee meeshaa ka shaqaynaya ama ka howlgelaya ama laga yaqaano midna ma jirto. Cabdullaahi Gani ayaa kuu soo haray. Cabdullaahiyow, xaalku meeshuu maraa waa aragtaa, waa lagaa shaqaysta saaxib. Ama lacagta Etoobiya raac ama dowladda dhexa raac. Waxaad se isweydiinaya adiga i daawanayo, Cabdullaahi Ganey maxaa lagu qoonsaday? Cabdullaahi Ganey sirdoonka ayaa wuxuu ogaaday inuu ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo Etoobiya ay leedahay, laakiin Soomaali ah, oo Etoobiya ay tababarto oo la yidhaahdo ayaxtag eelna reeb, inuu meesha ku aas-aaso, halkaa loogu tababaro, asiga ay ka amar qaataan, Itoobiyana loo wada shaqeeyo. Waa laysku fahmay sheekada, waana lagu kala tegay. Ka soco marka, taa waa kas gudbaynaa. Ma og tahay magaalada Ceelwaaq airportkii ku yiilay inay Etoobiya la wareegtay? Ma og tahay airportkii magaalada Garbaharey inay Etoobiya la wareegtay? Ma og tahay airportkii Buurdhuubo inay Etoobiya la wareegtay? Ma og tahay airportkii Luuq inay Etoobiya la wareegtay? Ma og tahay airportkii Doolow inay Etoobiya la wareegtay? Ma og tahay airportkii Garbaharey inay Etoobiya la wareegtay? Mise og tahay gobolka Gedo oo dhan ya inay Etoobiya la wareegtay, airportadii waxa dhan, Baar Dheere inay Etoobiya la wareegtay? Ma og tahay adiga? Adigaan idaawanaya, ma og tahay? Ma og tahay degmooyinka gobolka Gedo guud ahaan in ciidamo Etoobiya lagu tababarayo Soomaali ah? Ma og tahay? Ma og tahay in Lafta Gareen, maadaama hadda dowladda ay isfahmeen oo gobolka Bakool uu ka joojiyey, ma og tahay? Ma og tahay ninka sheegta madaxweynaha Hiiraan State asoo ciidamo diyaarinaya in xalay gurigiisa weerar lagu qaado Etoobiya u goostay? Ma og tahay asiga iyo kii madaxtooyada iyo kii ciidamada inay carareen? Ma og tahay Beledweynesa in ciidamada xoogga dalka iyo hay-adda nabad sugidda la wareegeen? Ma og tahay? Waa iska fadhisaa adiga. Xaaladdu sidaa u malaynaya maaha, laakiin waxaan ku leeyahay Soomaalinimada ayaana deeqday, Soomaalinimada u shaqeey. Ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalka sii share garey, like-ta ku qabo page-kayga Wangaraad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku leh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.